Ma dhaba in Israa'iil ay ku dhacday dabin militari iyo mid siyaasadeed oo Iiraan u dhigtay? Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil. Maqaalkani wuxuu ka hadlayaa aragtida qoraa Israa'iili ah oo ku saabsan xiisadda u dhexaysa Israa'iil, Iiraan iyo Xisbullah. Qoraagu wuxuu ku doodayaa in Iiraan ay dejisay dabin siyaasadeed iyo mid militari oo Israa'iil ku qasbaysa inay qaado tallaabooyin keeni kara cadaadis caalami ah iyo khilaaf ay la gasho Maraykanka. Maqaalku sidoo kale wuxuu falanqaynayaa hoggaanka Israa'iil, xeeladaha dagaalka iyo saamaynta gobolka.
Cinwaan waxaa laga dhigay Israa'iil markii ay ku dhacday dabinkii ama siriqdii Iiraan, ururka Xisbullah ayaa waxay ku eedeysay in uu burburiyey xabad joojintii Israa'iil lala galay bishii March. Amarkana waxa ay Israa'iil ay sheegatay in laga helay Iiraan oo amar ku siisay in dagaalka ay kusoo biirayso. Dhowr saacadood inta aanan la saxiixin heshiiska is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan, ururka Xisbullah waxa uu door biday in uu diyaarad drone ah oo waxyaabaha qarxa sida inuu ku qarxiyo Israa'iil gudaheeda. Wayna dhib badan tahay in la garto ama la fahmo waxa ay Xisbullah samaynayso Iiraan ogolaashihiisa la'aanteed. Naciim Qaasim iyo madaxa ciidamada ilaalada kacaanka Axmed Vahidi way ogsoonaayeen in Israa'iil ay duqeyn doonto magaalada Beyruut. Hase ahaatee, waxaa laga yaabaa in ay rabeenba in Israa'iil ay Beyruut duqeyso.
Waa gartay. Marka sidee ayaad u aragtaa doorka Iiraan ee go'aanada Xisbullah?
Wixii dhacay waa la filayey in ay Israa'iil dhankeeda ay jawaab ka imaan doonto markii ay Beyruut weerartay Iiraan dhankeeda. Taana waxaa ka sii xun in dagaalka uu sii ballaarto u dhexeeya ama colaadda u dhexaysa Netanyahu iyo dowladda Maraykanka. Iiraan hore ayay dabintan u qorshaysay. Haddii Israa'iil aynan ka jawaabi lahayn, waxa ay noqon lahayd arrin sideeda ku dhammaan doonta. Xisbullahna waxay isku dayi lahayd inay dadka rayidka ah ee Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil ku nool in ay layso. Hase ahaatee, aanan Beyruudna waxba loo geysan doonin, maxaa yeelay Iiraan ayaa difaacaysa. Hase ahaatee, haddii Israa'iil ay ku jawaabto markii Xisbullah ay soo weerarto waqooyiga Israa'iil inay Beyruud weerarto, iyadoo Iiraan ay ogsoon tahay in isla markiiba ay ku eedeynayso Israa'iil in ay nabadda halis ku tahay iyo heshiiska dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka, Iiraaniyiinta ayaa ayaga lafirkooda ku jawaabi lahaa in ay duqeeyaan Israa'iil. Waxaana muuqata in laga yaabo in Israa'iil ay gacmaheeda ay xirtay dowladda Maraykanka oo u baahan nabad in la gaaro qiimo kastay ku fadhiisato.
Waa gartay. Marka ma u malaynaysaa in tani ay tahay dabin siyaasadeed oo si wanaagsan loo qorsheeyey?
Dadka Israa'iil garoonka go'aanka u qaata waxay la tahay inay arrintan si taxadar leh uga fakeraan. Ma aynan fahmin qotada ay leedahay dabinta ay Iiraan falkisay. Sida laga soo xiganayo bayaano ay soo saareen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz, inay u muuqato in laga baarandegay in ay cayaarayaan shax. Israa'iil waxa ay go'aansatay in ay weerar qaadho haddii weerar lagu soo qaato dhulkeeda oo ay weerari doonto Beyruut. Arrintiina hadda sidaa ayay noqotay. Marka la fiiriyo shacabka iyo burburka iyo khilaafka soo dhexgalay Israa'iil iyo Maraykanka, waxaad moodaa in arrimahaas oo dhan inay Israa'iil indhaha ka qabsatay. Ma la qiyaasi karaynin in Israa'iil hogaamiyaasheeda ay la tahay waxa ay samaynayaan inay daandaansi tahay. Waxa ay fahmi doonaan Cayaartan ay ku jiraan inay tahay cayaar ah shajaranji ama chess. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay Netanyahu ma aha nin xikmad leh. Waxayna la tahay Netanyahu jawaabta uu bixiyey iyo weerarka uu ku qaaday Beyruud ma ahayn arrin ay isku afgarteen. Arrintaasna weeye midda dhibaatada abuurtay dagaalkan. Marka aad fiirisid, Netanyahu ayaa go'aansaday in uu qaato tallaabo taariikhi ah oo uu mabda ahaan ka tago nidaamkii difaaca Israa'iil ay lahaan jirtay inay awooddeeda isku difaacdo. Waxa uu ka doorbiday inuu ku biiro weerar Iiraan lagu qaadayo oo Maraykanka Israa'iil iskaashadeen. Faa'iidada ay taasi leedahay wuxuu ahaa dagaalkan inuu noqdo dagaal qiimo weyn ku fadhiisanaya kuna dhammaanaya sida ay dowladda Maraykanku rabto. Netanyahuna waa inuu ka fekera arrintaas. Ma aha dowlad awood weyn ee Israa'iil, mana dhammaystirin hawshii la bilaabay ee dagaalka ahayd. Israa'iilna waxaa waajiba in lagula xisaabtamo dagaalka ay samaynayso. Waxa la ogsoon yahayna waxa weeye waa wax la ogaa markii horeba oo wax badan laga qoray.
Waa gartay. Marka haddii si kale loo eego, maxay yihiin ama maxay noqon karaan faa'iidooyinka iyo khasaaraha ku tiirsanaanta xulafo awood weyn leh?
Heshiiska markii si horeba ugu caddaa bilowgiisaba, haddii Maraykanka uu rabo inuu dagaalka soo afjaro, Israa'iil waxaa waajiba in ay laqdo wixii Maraykanka uu go'aamiyo oo ay aamusnaato. Haddii kale cawaaqib ayay la kulmaysaa. Marka la fiiriyo dowladda Maraykanka in ay awooddeeda militariga oo dhan ay meeshan gelisay, iyadoo madaxweynaha Maraykankana shakhsiyan uu Israa'iil garab istaagay. Hadda waxaad moodaa arrimaha dhaqaale marka la fiiriyo iyo nafta dhimanaysa marka la fiiriyo, waxaa cad inay u muuqato in Netanyahu warkiisa uu soconayn ee warka madaxweynaha Maraykanku soconayo. Sababtaas ayaa keentay in Israa'iil ay hadda ku jirto xaaladda ay ku jirto, waxaana hadda ay ka dhur sugaysaa heshiiskan hordhaca ah faahfaahintiisa oo aanan weli daboolka laga qaadin, oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan, oo ay ku jirto in Iiraan laga fududeeyo cunaqabataynta, isla markaasna xulafada ay Iiraan leedahay inaan la weerarin, haddii la weerarayana jawaabta inay noqoto mid xadidan. Waxaa taasoo dhan kasii xun in si toosa looga hor imaanayo Israa'iil oo ah waddanka keliya ee xulafada la ah dowladda Maraykanka. Hadda Iiraan ayaa aad u caraysan. Iiraaniyiintuna ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyey December 2025-kii waxaa la aaminsanaa in kacdoon xoog leh uu ku kici doono waddanka Iiraan, inuu go'doonsan yahay, isla markaasna awoodda military ee Maraykanka iyo Israa'iil in ay wiiqeen dagaalkii 12-ka maalmood ahaa. Laakiin maanta Iiraan waxa ay dhex dhigtay muran Maraykankii iyo Israa'iil, waxaana hadda cadaadis ay saartay waddamadii gacanka oo ayagana ka qaaday cunaqabatayntii lagu hayay Iiraan oo xagga bangiga ahayd. Qaar ka mida waddamada gacanka ayaa hadda ka fekeraya sidii Iiraan looga qaadi lahaa cunaqabataynta.
Waa gartay. Isla qodobkaasi haddii aanu kusii soconno, sidee ayuu khilaafka u dhexeeya xulafada Maraykanka iyo Israa'iil uga faa'iideysan karaan Iiraan?
Israa'iil aad ayay u caraysan tahay. Israa'iil waxay u aragtaa tanaasul kasta oo loo sameeyo Iiraan inuu yahay mid daciifnimo ah oo wax laga xumaada ah marka la fiiriyo Iiraan mu'aamaradaha ay mareegeyso, ayadoo mu'aamaradaha ay mareegeyso ay mar horeba ahaayeen mid la ogsoonaa. Haddana caalamka oo dhan ayay Iiraan duqaysay oo waddamadii gacanka oo dhan ayay duqaysay. Iiraanna waxaad moodaa hadda inay dulqaadkii oo dhan ay ka leexatay. Mararka qaarkood dagaalka sidiisaba kuma dhammaado sidii loo qorsheeyey. Saraakiisha, mid ka mid a saraakiisha gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan aanan jeclayn ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil si loo noolaado oo maalin kale dagaal la isugu diyaariyo, waxaa waajib ah in isbeddel la sameeyo. Waxaana muuqata sida keliya cayaartan loo cayaari karo waxa weeye inaad dabeesha raacdo. Doorkooda hadda waxa uu yahay in falalka diblomaasiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee aan jidka saxa ku taagnayn ee laga soo saarayo war-saxaafadeedyada Israa'iil, waxaa ka maqan istiraatiijiyaddii ay isaga caabin lahayd ama ay ku riri lahayd xukuumadda Iiraan. Waxaana muuqata inayna hadda ogsooneyn siday ururka xataa Xisbullah ay wax uga qaban lahayd. Waxaana ayaan darra ah marka la fiiriyo Xisbullah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah in ay weli ka go'an tahay inay burburiyaan Israa'iil. Waxaana muuqata inay sii wadi doonaan, sida uu wargeyska hadalka u dhigayo, falalkooda argagixiso ee gobolka ka wadaan iyo xagjirnimo. Israa'iil waxay xal oo dhan sugaysay inay aragto in Iiraan ay weerar soo qaadisay in kale. Shawaal Kirnijofiski ayaa waxa uu qoray, bal arag uu yidhi, sida ay wax u khasaareen. Wuxuuna ka hadlayey nafti hurnimada ay sameeyeen dadka deegaanadooda loo sameeyey Israa'iiliyiinta ee waqooyiga Israa'iil ku nool. Bayaankiisana waxa uu dadka xusuusanayaa in Israa'iil ay qaaday tillaabooyin military oo geesinimo leh, hase ahaatee inay qiimo weyn ku fadhiisatay, iyada oo aanan hoggaankeedu uu si fiican uga fekerin khasaaraha iyo dhibaatada uu keenay oo sii socon doona.
Waa gartay, Maxamed. Haddii intaas aynu kaga gudubno warbixinta wargeysku, maxaa laga akhrisan karaa macluumaadkan?
Macluumaadkan waxyaaba badan ayaa laga akhrisan karaa. In Israa'iil ayna la dhacsanayn heshiiska uu Maraykanku gelayo oo Iiraan la gelayo, inayna la dhacsanayn in heshiiskaasi ay qayb ka noqoto Xisbullah, oo Iiraan ay si cad Maraykanku ugu sheegto Xisbullah iyo saaxiibadeeda kale Xuutiyiinta iyo kuwa Ciraaq jooga in ay ka tirsan yihiin safka waddanka Iiraan, cid ka mida oo la weerari kara inaysan jirin. Israa'iil waxaa halkaas ku burburay isballaarintii ay waday iyo hadafkii weynaa ay lahayd ee Israa'iisha weyn ay ku sameynaysay. Tan kale oo ayadana Israa'iil usoo hoyata ayaa waxay tahay, hore intuuna dagaalka bilaaban Israa'iil waa ogeyd inayna keligeed waxba ka qaban karin waddanka Iiraan. Waxay isku haleynaysay oo garabkiisa ay ku daaqaysay Maraykanka. Maraykanka markay dagaal gelisay oo Maraykanku arkay dagaalku inuu khasaaro badan yahay, wuxuu door biday inuu nabad qaato. Israa'iilna arrintaasi lama dhacsana. Haddana waxaad moodaa in ay ka dhex tafan tahay ama ka dhex qasan tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay tahaba Israa'iil wadahadalladan iyo heshiiskan la damacsan yahay in la saxiixo wax weyn oo ka geli karta lama arko, galgalna kuma laha, saameynna kuma laha, laakiin waxa ay rabtaa keliya inay muujiso in ay iyadu khiyaarkeeda leedahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sidee marka Israa'iil uga falcelin doontaa xaaladan la soo diristay?
Israa'iil sideedaba qalabkeeda militariga, farsamadeeda xagga ciidamada, diyaaradaheeda dagaalka iyo wax walba, dhaqaalaheeda militariga lagu bixiyo, wax walba waxay ku tiirsan yihiin Maraykanka. Maraykanka la'aantiisna Israa'iil ma noqon karin awoodda ay sheeganayso. Waxaa Israa'iil hadda ku soo degay war cad oo ah in Iiraan ay rabtay in xukunka laga tuuro, la bedelo, in ay hadda noqotay awood ballaaran oo Maraykankii ay qasab ku noqotay inuu la xaalo oo heshiis is-afgarada la gaaro oon ayada door ku lahayn. Arrintaana waxay keenaysaa in Maraykanku uunan u ogolaan Iiraan inay carqaladayso heshiiskaasi, sababtoo ah xirnaanshaha marinka Hormuus waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa dhaqaalaha caalamka oo meel walba ah, ascaartii oo kor u kacaysa, shidaalka oo kor u kacaya, noloshii caadigeeda kor u kacaysa, bacrimiyaasha beeraha kor u kacaya, cunadii oo kor u kacaysa. Maraykanka markuu xisaabtamay Iiraan inaan la handadi karin, xoog loo sheegan karin, si sahal lagu burburin karin oo aan asxaan loo gelin, waxa uu garwaaqsaday in uu is-afgaradkan galo. Israa'iil iyada oo diidan Ayaa hadda waxaad moodaa inaynay khiyaar kale lahayn ee Maraykanka ayna ka carqaladayn heshiiska uu filayo in Iiraan uu la geliyo is-afgaradka ah. Haddii ay carqaladaysana, sida Yedioth Ahronoth uu hadalka u dhigayo, uma muuqanayso Israa'iil keligeed inay isdabari karayso.